Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteyda sharafta leh, walaalahayga qaaliga ee waa walaashin Ilfis. Channelka iga daawanaysaan waa Ilfis Family Channel. Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo, ilaahayna ha idin ilaaliyo biidni illaahi kariim. Dhammaanteenna ilaahay hana ilaaliyo. Waa walaashin iyo mar kale. Maxaan idin wadaa maanta? Waxaa idin wadaa casharadii inoo socday oo xaasidiintii shayaadiinta wax ka duwanaa idin wadaa insha Allahu tacaala. Waxaa rabaa, waxaa jiro dad badan oo yacni caadada dhibaato ka haysato oo ku dhiban oo ku xanuunsan, yacni maxaa la yiraahdaa, uurka xaggiisa naftirkiisa ku xanuunsanayo. Dhakhtarka markay tagaan laleeyahay ogxantiina saan waaye, ogxantiina daciif waaye, ogxantiina kan waaye laleeyahay. Yacni waxaa jira gabdho yaryar oo ayagoon gaarin da'dii ay dhalmada ku tegi leed, ayagoon gaarin haddana dhalmadoodii ay la yaaban yihiin, wax ku dhacay iyo waxa qabsaday intaba ay la yaaban yihiin baa jiro. Okay, xanuunadaas hadda waxaa u malaysaa dadka inay kusoo bateen, inay zaa'id u badanayaan ad mudaa. Yacni xanuunada noocaas oo laleeyahay qofka ogxantaada ibra ama ogxantaada daciiftay, yacni dhiigga caadada markuu imaadana sidii saxda oo la rabay uma imaanayo, si ka duwan ayuu u imaanayaa insha Allahu tacaala. Marka adiga oon kaniniyaal iyo dawooyin la isticmaalo way jiraan oo kaalmaati ah, laakiin waxyaalo badan oo waxaa jiro aad uga maarmi karto ood isticmaali karto ayaa jiro. Inaad dawooyin qaadato wax badan ood uga maarmi kartaa jiro, laakiin way naga daahsoon yihiin. Annaga haddaan nahay dumar Soomaaliyeedna isuma roonin mana isdaaweyno biidni illaah. Ilaahay kuma darnaado. Waxaa kale oon rabaa inaan idiin sheego, yacni markaan dumar nahay, qofka dumarka ee marba hadday 20-ka soo dhaafto waxaa u fiican waxyaalo collagen oo jirkeeda yacni dayactiraayo inay isticmaasho. Yacni annagii hadda waxaa moodaa marka quruxdeennii aan raadin laheenba waxaa nagala geliyey kareen iyo dawo iyo wax noocaas inaan raadino iyo wax la marsado iyo serum anti aging iyo waxaan inaan raadino, laakiin taas way ka duwan tahay. Collagen inaa heshid oo collagen raadisid oo yacni la dagaalantid, yacni aada la dagaalantid inuu yacni cimri degdeg kugu dhaco ama yacni adoon da'deedii gaarin aad daciifto. Gabdho yaryaroo wallahi waxaa jiro 30 sano qaarkood ay jiraan, qaarkoodna ayba gaarin, haddana dad waaweyn oo waayeelo loo malaynayo. Gabdho yaryaroo waxaa jiro 40 sano gaarin, haddana dad waaweyn loo malaynayo. Ma fahmaysaa? Dad waxaa jiro ayagoo 40 sano jiro haddana da'deeda ay ka muuqan, inay 40 jiraan ayna u muuqanin, hadday dhaan 27 sano jira xataa laga rumaysanayo ayaa jiro. Alxamdulilah. Marka tan ayada ah see ku heli kartaa? See ku heli kartaa midda ayada ah? See iskula dadaali kartaa? See isku daaweyn kartaa? Inaad ka fikirtid waay. Waxaa rabaa marka inaa yacni waxaan rabaa aan isla soconno insha Allahu tacaala. Arrimahan hadda aan kuu sheegayo siyaabooyin badan oo kala duwan ayaa lagu daaweeyaa insha Allahu tacaala. Xarunta igu soo booqo, waana kuu sheegi doonaa. Haddaan kula kulmo waan kuu sheegi doonaa waxyaalaha collagenkaada iyo maqaarkaada iyo yacni qofnimadaada iyo dadnimadaada waxyaalaha u fiican oo soo celinayo oo adiga ku noolaynayo oo dib celin kuu sameynayo, waxaasoo dhan insha Allahu tacaala waan kuu sheegi doonaa biidni illah. Xaruntayda uga soo booqo hadduu Rabbi raalli ka noqdo insha Allahu tacaala. Xiliyada aan xarunta soo fadhiisan doono iyo xilliga la heli doono dhammaanna insha Allah waan soo sheegi doonaa. Casharkan casharka ku xigo ama kaka dambeeyo ayaan insha Allahu tacaala kusoo sheegi doonaa xilliga la heli karo insha Allah. Xilli walba la ima heli karo oo busy aan ahay, hooyo ilma haysato haddana shaqaysaan ahay. Laakiin insha Allahu tacaala waxaa rajeynayaa dadka aniga igu xiran oo halkan joogo inaan xilli u helo. Dadka maqan oo dibadaha jiro oo qurbaha jirana lambar khaasa oo leedihiin oo taladaas bisa lagu bixiyo ayaan idiin samayn doonaa insha Allahu tacaala. Tomorrow waa Isniin hadduu Ilaah yiraahdo, waxaa idiin samayn doonaa lambarka asaga ee Khamiista ama Jimcada wixii ka dambeeyo lambar adinka aa iska leedihiin oo turuus aa iga heli doontaan insha Allah ayaa idiin samayn doonaa biidni Illaahi kariim. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego wixii talooyina oo annaga nagu saabsan dumar ahaantanada iyo naftanada iyo noloshanada iyo caadooyinkan iyo xanuunadan iyo dhalmadan annagoo yar iska tagnay, iyadoo annagoo yar iska tegayso, waxaan oo dhan waxyaalihii aan iskaga daweyn lahayn oon iskaga samayn lahayn insha Allahu tacaala waan inkala fadhiisan doonaa. Qof walba oo dhibaatooyinkaas ka cabanayana xaruntayda ugu soo booqo insha Allahu tacaala. Okay, waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego, waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan idiin keenay alaabo maasha Allahu kaane ah oo yacni kaala iska araga oo herbala oo duxayo. Markaa u baahan tahay midab natural ah oo qurux badan oo yacni midab dhintay oo kiimika dishay uusa ahayn, markaa u baahan tahay waa igu imaanaysaa insha Allahu tacaala. Kareemo waxaa idiin keenay kaala iska araga.
Ayaa idiin keenay. Waxaa kaloo idiin keenay alaabtan oo lagu qabaysanayo, suuliga lala galayo ayaan idiin keenay, maasha Allah. Alaabtan oo lagu qabaysanayo idiin keeno, kaala iska arag eh, nadiifteeda waa ka yaabaysaa markaa ku qabaysato. Waxaa kaloo idiin keenay saliidihii gabdhaha yaryar, saliidihii gabdhaha yaryar baan idiin keenay, insha Allahu tacaala. Saliidihii gabdhaha yaryar baa idiin keenay, timaha bixinayay, kaala iska aragaan ku dhahay. Caruurta yaryar saliidahoodii waaye oo timaha bixinayay, ilaa 15 years aa loo marin karaa, ilaa 16 years aa loo marin karaa, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo idiin keenay, maasha Allah, gabdhihii malabka uu ka go'naana, malabka wuu imaaday. Aniga malabka aan gado waa malab original ah. Magaalada malabka yaalo la lacag ma ihi. Malabkaygu wuu ka lacag badan yahay, wuuna ka qaalsan yahay malabyada. Wuxuuna uga qaalsan yahay waa wax aan hubo inuu pure waaye. Malabka annaga hayna waa pure, meel aad ka helayso uu yaalo ma jirto, ma fahmaysaa? Malabkeena waa pure. Shinnida xataa samayso waa shinni geedo loogu talagalay oo mindaawaada ayay ka samaysaa. Malabkeena waa malab everything lagu daaweyn kara, xanuun kasta malab lagu daaweyn kara waaye malabka annaga hayno. Wallaahi maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Haddaa wallaahi alcadiim inkugu dhaarta xataa waa wax aan hubo, waayo sababtay tahay ilmahayga wallaahi malabkaas intaanan helin oona calaaqaadka la samaynin, ilmaha xanuun, hergab, caajis, qufac maalin walba, wallaahi maskaxda i xanuuntaan ku dhaa, maskaxda i xanuuntay intaana helin malabkaas iyo subag aan idiin soo tusi doona haddadaanba aan gacanta ku hayo, insha Allahu tacaala. Inta aana helin waa ku wareera ilmaha, laakiin markaan subagan bilaabay, malabkiina bilaabay, wallaahi ilmahaygaa ku caafimaaday. Intaanba bulshada u sheeginba anigaa ku caafimaaday, intaan bulshada u sheegin. War ma aaminaysaa? 10 laan aniga dhigtay, ilfis ahaan 10 laan dhigtay keligay, 10 le laba saddex le hadda waa dhammaynay. Intaa malabkaan bilaabay 10 laan hadda furanay. Markii la ii keenayay oon dalbayay 10 laan aniga dalbaday oo la ii keeno, maasha Allah. Waxaa kaloo idiin hayaa waa bari idaad, waa saafi, waa bari maasha Allahu kaana eh oo ari la ogyahay oo mindaawaada laga sameeyey waaye. Mideeda kale, Soomaali haddaana waxba isaga kaan dhex yaacsan. Baridu waxay u kala baxdaa ida Soomaali iyo ida Masaai iyay u kala baxdaa. Dadka waxaan la hadlayaa Kenya joogo. Baridu waxay u kala baxdaa ida Masaai iyo ida Soomaali. Inta badan barida Nairobi laga isticmaalo inteeda badan ida Masai baa u badan. Ha isticmaalna ida Soomaalida, isticmaal ida Soomaali, ida Soomaali isticmaal, oo weliba ida aad og tahay inay Soomaali meel nadiif eh. Ida Soomaali waxaa laga wadaa yacni Soomaaliya inay ka imaadeen maahan, yacni Gaarisoo kale, Wajeeroo kale, meelahano yacni Soomaalida ay degto ku badan tahay oo kale, meelo badanay ka imaan karaan. Ida Soomaali markaan ku leeyahay, idahan waa ida aniga aan hubo oo shaqsi bili-aadana xoolo uu leeyaho gacantiisa ku xanaanaysta waay, ma fahmaysaa? Baridan isticmaal, ilmaha siiso, canjeerada ugu dar, cambuulada ugu dar, wax walba ugu darso. Subaxii aroortii oo kale ilmaha markii aroortii ay soo kacaan ayagoo baahan xataa intaad farta geliso oo nadiifa ama qaada yar aad u samayso, wax yar ka leefsii. Wallaahi ilmahaada caafimaad, dhakhtar Nairobi adi waa isdeynaysiin, faraha ka qaadaysaa dhakhtar, fahmaysaa? Isticmaal alaabtaas nadiiftan ku wadaa. Mideeda kale, baridan iyo malabkan sifooyin badan oo waxaa jirto dumarka ay iskugu daaweeyaan, insha Allahu tacaala. Marka idinla kulmo waan idiin sheegi doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, wabilaahi towfiiq.